Aqrabu naas ilaya ayaa waxay igu leeyihiin, adiga diintaada iyo kitaabkaaga maxaa sababay inay dadku kugu eryadaan? Wadaaddo kaleba lama eryanayeen. Waxaa laygu yidhi anoo xorriyadda haysta, waxaa laygu yidhi anoo xabsi ku jira sansaanadda ayaa la leeyahay hebel maad arkayn oo hebel maad arkayn oo hebel maad arkayn, adiga maxaa kitaabkaaga ku jira? Bal aqrabu naas gacal, wallaahi wallaahi aniga hooyaday baa igu tidhi, hooyo waxaan ku weydiiyey kitaabkaagu muxuu kutubta wadaadada ka duway? Sababtana waan idiin sheegayaa ay ii tidhi hooyaday. Arrimahaan iska taqaadi dhowr iyo toban sannadood bay socotaa qadiyadaasi, dhowr iyo toban sannadood bay socotaa, 20kaba haddaanay gaadhaynin. Waxaan is odhan karaa anigu waxaan biyey ma jirto horta. Xadhig baa lay xidhay, askar baa laygu dalbaday, lafahayga dhaadheer baa la jajabiyey, carruurtaydaa la argagaxgeliyey, maalkaygaa la burburiyey, wax kalaa laygu sameeyo, dhibaatooyin fara badanoo caga jugleynaya hadidaad. Waxaa ka daran waxa aan ahayn yacni markaasi heer noocaasa ee ah yacni qarsoodi laablaaba u cagajugleeya, u daga, mid daran u dira, midaan waxba dhowrsanayn u dara, maxishoodo u dira, bud u dhiiba, qaaro u dhiiba, seef u dhiiba. Gabaara gurdeyn meesha kama madhnayn, waraabuhu awrta u gabaara gurdeeyo siduu u didsado goljilcida ugu dhufto. Inay dhab noqotaa kama madhnayn, laakiin waayahan u dambeeyey waxaa soo daahiray waxyaabo badan baa laga quustay. Ma garanayo majeelkii baa wax idbin waayey, wargaagaabsan waaye, si kale ku daya may noqotay arrintu in si cad markaa aniga dad laygu soo diro, dadkaana la yidhaahdo markaasi waa ku khaarajinaynaa ku dhaha. Hub silaaxul abyadana intaan arkaya waa sitaan. Tiraba laba jeer baa iminka gurigayga laygu soo weeraray. Barqacad nin baa igu soo weeraray aanan garanaynin, xaafadan layidhi uu ka miday, laakiin anigu weli ninkaa maan aqoonsan, maan garanaynin, welina maan aqoonsanin, laakiin dad baa yidhi xaafaduu ka miday. Laba habeen oo iminka tegay oo xalay ka horreeyeyna waa laysoo weeraray sacad, gurigaygaa laygu soo weeraray. Waxay soo weeraraya nin intuu cimlaaq yahay macangegna u muuqda, Yurubtana baasaboor ka haysta, kolna taga. Ninkaa waxaana dhex maray cilaaqadu waxay tahay keliya masaajidka uu jaar la yahay, gurigiisu u dhow yahay. Ninkaa markuu meelaha ku soo weeraro wuu yimaadaa, ii ducee sheekhaadana waan ku jecelay buu odhan jiray, waan u ducayn jiray, waanaan waanin jiray, salaadana wuu tukan jiray. Bale ninku markuu salaada tukado, Ramadaanka tahajudku tukadaa, masaakiintuu caawiyaa, masaajidku caawiyaa, waa nin dhiiran oo firfircoon oo wanaagsan markaad saa aragto. Waan is odhan kanoo kaleba waliga lama arag. Intaasumana dhex martay, wax kale nama dhex marin. Hadday ee tahay, hadday xumaan tahay, aniga wax kale mana dhex marinba. Boos iyo bantoona weligii kuma odhanin. Wixii intaa ka horreeyey wax ka horreeyeyna ma garanayo. Ninka masaajidkan ku tukanaya salaad subxii iyo habeen saddexaad, markaanu dibaduu taagnaa, markaan assalaamu calaykum nidhi waa dul taagan yahay isagoo sita usha quruxda badan leh, seeftu ku jirto, waranka dheera. Wuu iska oohiyaa, oohin aan anigu arkayna bihinbihinta. Waan dambaabay, khamri baan cabay, sheekhaadana wuu duceey, wuu igu dul waraaqay. Waan u duceeyey baan ku, waa kii ninkan aynu naqaano, waynu ducayn jirnay, u duceeyey, laakiin wuu iga hadhi waayey. Gaadhigaan kula raacaya, waan ku raacaya, meeshaa tagtaa baan tegaya. War aniga ay tagi, orod seexo, gurigaagii tag, war dee dadkiisi mee qabto, gurigiisi geeya. May masaajidka wuu waxayru galay. Anigu waan fahmay ninkan, waan iska tegey. Dadki iska teg bay idhahdeen. Barqadii buu masaajidka iskaga tegey, suu masaajidka u wareerinayay. Habeenkii xigay baa yimi. Saddexdii markay dhaaftay meelaha eedaanka qofka u horreeya uu dhawaaqo ayuu masaajidka gurigayga la garaacaya, dam dam. War guriga hadda aniga araariyun bay gargaraaci jirtay, maana rag wax kale weliya maxay tahay talo. Qof baa la hadlay guriga ka mid ah, markuu hadlay yidhi waa sheekhay baan doonayaa, waan jecelahay, ayaan codkiisa gartay. Iska dhaafo baan ku waxba ha ka firin. Anigu maxaan dembi leeyahay? Waxba malihi. Anigu kitaab qur'aan akhrisanayay, suxuur baa ii taalla, waan soomayey, habeenkii khamiiseed bay ahayd, salaadeydii baan tukaday. Cid bini aadan aan geel ka didiyey ma jirto, aan dameer ka didiyey kirkaydhi weligay ma jirto. Oo cid sheeganaysa maanta iyo cid shirkadaan isku haysanay iyo dhul isku haysanay. Habeenkii oo dhanba halkii ka bootoonayo, maruu yidhaahdo adeer iga furo, carruurta beer laxawsado, dumarka uu la hadlo iga fura, iyo mar dadka jiraanka usoo baxaana dee war iskaga taga, seefuu galka ka saaray buu sitaa. Wax kaloo culusoo loo tuhmayaana waa jiraan. Anigu dee indhahayga maan saarin. Anigu muraadkaygaa dhammaystay, waqtigaan salaadeeda u soo baxayay baan sugaya, waan iska soo baxay anigu. Xaggaasuu usii dhaqaaqay, geed harkii buu fadhiistay dariiqa masaajidka noo dhexeeya ku yaalla. Anigu waan iska soo dhaqaaqay. Dariiqii markaan haysto, waxa meesha runduda waxaan ku gartay inuu qof bini aadan yahay, dhimbiil cas baa ka muuqato, sigaar buu cabaya. Laakiin maxaa dhacay? Wuu soo kacay. Siduu shalayba u lahaa sheekhadan, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, tou hayay buu kula soo cararaya, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Anigu shalay baan fahmay marka. Iminka wixii dhacay gidda xalina halkan ka bootoonaya, wuxuu ku hadlaya waa la maqlay. Sirta wuxuu ka sheekaynaya dadku way hayaan iyo wuxuu eed ka dhigayo. Waxaan ku idhi aniga iga dheero, halkaana hay soo dhaafin.
Hadalkaasaan ku celceliyey, markaa waa iga joogsaday aniga, laakiin muu hadhin oo ay barbar socday. Masaajidkii markaan galay, seeftii wuu carray, daaradiisu ku soo tuuray. Masaajidku xaggaa ka soo galay isagoo seeftii soo tuuray oo koodhkii wixii ugu jiray sitaa. Aniga hadalka iga soo baxay markaan arkay ninkan qaska u wado, waxaan dee masaajid dad muslimiina tiina masaajidkiina ka saara. Xalayna wuu wereeriyey, markaan waa kan wereerinayay. Dadka way ku kaceen. Ninka sakhraasana la leeyahay 20 nin baa qaban kari waayey, 20 nafar wax ka badan ayaa ku dareeray oo qaban kari waayey, masaajidka saari kari waayey. Farad baas baanay kaga saareen. Salaadiina aanu ku tukanay masaajidkaana salaatulkhawf baa lagu tukaday. Runtii weligay salaatulkhawf meel la yidhahda waa meeshii igu horreysay, waayo ciidankii qaarna albaabada iyo ninkan ay ilaalinayeen oo dee malaha waxay isdhahaan wadaadka miskiinkaa baa laydinka dilayaaba iyagu islahayn. Aniga diirigama hayn, wallaahi wallaahi uqsim laa uqsim billaahi alladii laa ilaaha khayru, hadduu bahashu hayo intuu dhabarkayga ka soo dhufto halkaa ka soo saaraan dan ka lahayn. Nin baa yidhi ha karaama seegina, abaar laygu kari waaye. Waxaa kuma didnee meelahaa in bidhaan dheer naga soo toogo, inta halkaa isa soo taagto bidhaan dheer maxaa ku dhibaya? Naga soo toogo, iska cararo, iska baxso, meesha doonta ka dhaco. Salaadii markaa waa dhammaysteen qoladii kale. Markay qoladani ka baxeen ayay tukadeen. Aniga maalintaa halka hal kelmadaan ka sheego, aayadahan qaar ka mida ay ka mid yihiinoo waxaan ku arrintaa in badan baan qarinayay, 10 jeer ka badanna way igu dhacday, laakiin may soo shaacbixin sidan oo kale, si dadku may wada arag. Barhkood hadday arkeen, qayb waa arki jireen, laakiin dadku sidan umay wada arag, sidana warkaysu may gaadhsiinin. Arrintaa waxaan diir iga saarnayn inay tahay mid la soo maleegayo. Sirta iyo waxa uu ku hadlayana waxaa ka mid ah ereyada kow oo ninkani diinna midin dhigayo, wadaadna ma ahay, carruurta wax kaluu dhigayaa, dhallinyaradiina ka reebta. Waa barnaamij muwajaha. Wadaad muu ahaan jiray, esonom buu ahaan jiray, esonom dagaalyahan dadka mariyey, waa dhiig iyo cab. Beryahan naxantaa waa iskula wareegayeenoo wadaadku waa jabhad buu ahaayo, wuu soo dagaalami jiray ayay markaa meelahan ka leeyihin.